Muxammadan cabduhu warasuuluh. Walaalayaal, kelimadayda waxay ku saabsan tahay qowlka nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam: inamaa mathalu ljaliisi asaalix waljaliisi asuu kanaafikhi lmiski wa xaamili lkiir, ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Faxaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiidkaa isaga ah oo Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, miithaal cajiib ah ayuu wuxuu nebigu noo samaynayaa saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Waxuu nebigu yidhi saaxiibka xun wuxuu la mid yahay naafikhulkiir. Naafikhulkiir waxa weeye meesha birta lagu garaaco oo dabku ka shidan yahay, midka dabka buufiya oo maantoo dhan dabku suusan u damin birta ugu buufinahayo wey. Xaamilulmiski waa qof shay udgoon oo carfaya oo miski ah xambaarsan wey. Nebigu marka sala allahu calayhi wasalam labada miithaal faahfaahin buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi faxaamilulmiski, qofka miskiga xambaarsan, imaa an yuxdiyaka, inuu kuu hadiyeeyo oo hadiyad ahaan kuu siiyo shaygaa udgoon, wa imaa an tabtaaca minhu, iyo inaad ka iibsatid, wa imaa an tajida minhu riixan tayiba. Labadaas haddaad weyday waxaadan waayahayn oo ka helaysaa udgoon feecan intaad ka ursatid oo ka udgoonsatid inaad kaala tago. Saddexda kolba ma aadan khasaarin, saddexda kolba midna ma aadan khasaarin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saaxiibka xun wuxuu yidhi imaa an yuxriqa hiyaabaka, inuu dharkaaga gubo, ileen dabkaasuu buufinayaade, wa imaa an tajida minhu riixan khabiitha, ama ay dhacdo inaa ur xun oo aan udgoonayn uu kaa soo gaaro oo adigoo boor kugu wada bilay biday aa ka tagtay meesha iyadahay. Xadiidka isagaa asal wuxuu u yahay saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun. Waxaan ognahay Ilaahay Qur'aanka inuu inoogu sheegay saaxiibka xun qofka uu gacanta ku dhigo maalinta qiyaamaha wuu shallaayayaa. Adduunyada qofkuu gacanta ku dhiga saaxiibka xun qiyaamaha waa shallaayaya. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Qofkii daalimka ahaa oo fasahaaday oo saaxiibka xun uu helay, aakhiro markuu tago oo uu arka cadaabka Ilaahay iyo meesha xun oo loo diyaariyey, waxuu qaniinayaa farihiisuu qaniinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: alla rasuulka waddadiisa maxaan u mari waay? Alla hebel saaxiib haddaanan ka dhigteen dhibaatadaana ima timaadeen. Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Waxyiga Ilaahay iyo Qur'aankii markuu ii yimid isagaa ilumiye oo i baadiyeeyey. Sidaas ayuu ku cataabaya. Dadka xunxun waa kala duwan yihiin, waa darajaad, sida dadka feefeecanba ay darajaad u kala yihiin. Walidaalika nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: inna min annaasi naasan, dadka waxaa ka mida dad mafaatiixu lilkhayr, khayrka furayaalkiisii weeye, maqaaliiqu lishar, sharta qufullada xidhahayay weeye, qufulladay shartay xidhahayaan, khayrkana way kuu furayaan. Wa inna min annaasi naasan, dadka waxaa ka mida dad kale maqaaliiqu lilkhayr, khayrka ayay xidhaan, meel alla meeshii khayr ka imaanaya waa kaa xidhayaan. Mafaatiixu lishar, sharta furayaalkeedii weeye. Dad sidaasana waa jira. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yaday. Waxaa liibaanay ninkii furayaalka khayrka Ilaahay gacnihiisa u yeero.
Wa waylun liman jacala Allahu mafaatiixa shar calaa yaday. Qofka Ilaahay gacanta u geliya furayaalka sharta, Ilaahay uu ka dhigo gacanta u geliyo, qofkaas ayaa fasahaaday oo khasaaray. Saaxiibka fiican saddex arrimood oo uu dhibaato ku leeyahay ee uu faa'iido ku leeyahay ku fiican yaan kuu sheegaya. Marka koowaadi, saaxiibka fiican la joogiddiisa iyo dadka ahlu khayrka la fariisashadooda iyo khayrka oo laga qayb galo, haddaadan xataa u soo qasdin inaad khayrkaa wax ka dhegaysatid aadan kale ay ku keentay, barakada meeshaas ay fadhiyaan way ku haleelaysaa, khayr fara badan oo barakaa ka helaysa. Waxaa u daliila nabigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi: inna lilaahi malaa'ikatan yatuufuuna fi turuq. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig wareegaya dariiqyada, yaltamisuuna ahla dikr, waxay baadigoobayaan oo dalbayaan oo raadinayaan dadka Ilaahay xusaya oo khayrka leh bay raadinayaan, oo Ilaahay xil iskugu yimid khayr inay Ilaahay xusaan iskugu yimid. Mar alla markay helaan, fa idaa wajaduu qowman yadkuruuna Allah, hadday helaan qoom Ilaahay xusahaya, tanaadow, way isku yeertaan. Malaa'igtii baa isku yeeranaysa, halumuu ilaa xaajaatikum bay leeyihin. Malaa'igay kaalada, dantiinna iyo xaajadiinna u kaalada, halkan baa laga helay dad Ilaahay xusahaya. Markaasay soo hareeraynayaan oo garbahooda u raaricinayaan oo khayrkaa isagaa uga ducaynayaan. Ilaahay baa weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaa wareegaysay markay laabtaan baa Ilaahay weydiinaya oo Ilaahay leeyahay: addoommadaydii ka warrama. Markaasay waxay leeyihiin: waxaan u tagnay oo helnay ayagoo yusabbixuunaka wa yumajiduunaka wayaxmaduunaka, ayagoo ku ammaanaya oo ku mahdinaya oo ku tasbiixsanaya ayaan helnay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ushhidukum annii qad kafartu lahu, waxaan markhaati inkaga dhigayaa malaa'igay dadkaas aad soo aragteen inaan u dhaafay dembigoodii, markhaati ka ahaada. Markaasaa malaa'igta malag ka midii wuxuu leeyahay: wa fiihim fulaan innamaa jaa'a lixaaja, waxaa ku jiray hebel uma imaanin Ilaahay inuu xuso, uma imaanin inuu cilmiga wax ka barto, uma imaanin khayrka inuu ka soo qayb galo, dan kale u yimid. Ninkaasaa soo xaadiray oo ku jiray, asaga ka war. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walahu qad kafartu, isagana waan u dhaafay. Hum ulqowm laa yashqaa jaliisuhum, qoomka iyaga ah qofka la fadhiistaa ima khayr daraysto. Kii markaa u yimid dan kale, meeshii uu yimid oo dadka fiican ay joogeen, wuxuu ka dhaxlay oo ka helay dembi dhaaf buu ka helay. Dadka saalixiinta ah iyo dadka ahlu khayrka ah oo lala fadhiisto, taas waa looga liibaana. Jaliisu saalix wuxuu kaloo aad ka helaysaa yubasiruka bicuyuubika la yidhahdaa, ceebaha aad leedahay buu ku tusayaa. Wuxuu ku tusayaa meelaha khalalku kaaga jiro, akhlaaqda xun meeshay kaaga jirto, qaabka xun oo mataqaa u dhaqmaysid, waajibaadka Ilaahay oo aad dayacaysid, ceebaha aad leedahay diin ahaan ayuu ku tusayaa. Markaasaa adiguna istaagaysaa oo waxaad ka dhaxlaysaa inaad ceebtaadii dabooshid. Nabigeennaa yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: almar'u mir'aatun liakhiih, qofku wuxuu muraayad u yahay walaalkiisa kale ayuu muraayad u yahay. Muraayadda waxaa lagu fiiriyaa daahirka kore oo jismigaaga, waxa wasakh saaran iyo labiskaagu siduu yahay baa lagu eegaa. Laakiin saaxiibka fiican baatinkaaga qarsoon oo gudahaaga ah, ceebta aad leedahay oo aakhiro wax kuu dhibaysa adduun iyo aakhiraba ayuu kugu hanuunaya, asagu kuu sheegaya. Taas asagu kuu sheegaya saaxiibka fiican. Saaxiibka fiican taas ayuu kuu sheegaya. Saaxiibka fiican wuxuu kugu xirayaa saaxiibbo kale oo fiican, ilan asagaa fiican. Wuxuu calaaqa iyo xiriir la leeyahay saaxiibbo kale oo feecfeecan ayuu kugu sii hanuuninaya oo kugu sii xiraya. Intaasba waxaa laga helaa saaxiibka fiican iyo in ka fara badan. Walidaalika ahlu cilmiga waxay yidhaahdeen saaxiibka fiican aragtidiisu waxay ku xasuusinaysaa Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay dikrigiisay ku xasuusinaysaa. Saaxiib fiican markaa aragtid, Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo Alla kacabsi baa soo xasuusanaysa. Waxaana loo deliishadaa xadiidka ah awliyaau llah aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Ilaahay awliyadiisu Waa kuwa marka la arko Ilaahay la xasuusto, Ilaahay la xasuusto wey. Marka la arko kuwa Ilaahay la xasuusto wey. Wuxuu dhihi jiray ahlucilmiga Abu Sufyaan, wuxuu dhihi jiray: saaxiib fiican ayaan raadin jiray, marka aan helo oo la fadhiisto araggiisaasi wuxuu igu abuurayaa cabsi qalbiga ah. Siduu u cibaadaysanaya, sida uu yahay, qalbigaygay ku sawirmaysa. Hal bil oo kaamil ah ayaa qalbigaygu cibaado iyo nuur iyo khayr dareemahay. Axadu salafi saalix, ahlucilmigii hore mid ka mid ah, ayaa wuxuu aaday Ciraaq. Wuxuu u aaday saaxiib fiican inuu soo arko. Ru'yadiisii aan arkay, buu yidhi, qalbigaygu ku sawirmay siduu u cibaadaysanayey, siduu u taqwo badnaa, khayrkiisii iyo wanaaggiisii. Muddo dhan ayaan, wuxuu yidhi, dembigay macaasida iska ilaalinahaye anoo asaga iga hor muuqdo, iga hor sawiran yahay. Saaxiibka xun haddaynu u nimaadno, saddex calaamo ayaan kugu soo gaabinaya. Cilladda koowaadoo saaxiibka xun uu ku gaarsiin karo, qad yushakikuka fii muctaqadaatika saxiix, caqiidadaada saxiixa ah inuu shaki geliyaa dhici karto, diintaba shaki kaa geliyo hadduu saaxiib xun yahay. Saaxiibada xun baa kala duwan. Midi wuxuuba xambaarsan yahay shaki iyo shubha iyo inuu qofka qalbiga uga rido oo diintaba uu ka fasahaadiyaba. Midna wuxuu xambaarsan yahay daroogo iyo jaad iyo wax daran iyo mataqaanaa waqti lumis inuu baro. Ayaga kala duwan. Miisaal baan kaa siinayaa midkaa ay dhici karta caqiidada fiican inuu ku seejiyaba. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu u yimid adeerkiis Abu Taalib oo geeridii ku sugan oo naftu dhibayso. Waa adeerkiis, waa ninkii ximaayada iyo ilaalinta dhan u hayay, waa ninkii soo barbaariyo intaa soo korinayo hayay. Aad buu nebigu u jeclaa inuu muslimo. Waa soo dul fadhiistay, geeridii baa ku soo xaadirtay. Laba saaxiib oo xunxun buu lahaa oo waaweyn baa la fadhiyey, Cabdullaahi ibni Abi Umaya iyo Abujahal baa fadhiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: cam, qul laa ilaaha ila Allah. Xaaladdu waa kala guur, adduunyo laga huleelayo laga baxayo weeye, aakhira loo socda. Laa ilaaha ila Allahu baana aakhira wax ka gasha, wax kale wax kama galaan. Adeerow, laa ilaaha ila Allahu dheh. Adeerow, laa ilaaha ila Allahu dheh. Kelimaddaa markuu yidhaahdo, isla markiiba Abujahal iyo Cabdullaahi ibni Abi Umaya ayaa waxay leeyihiin: atargabu can millati Cabdilmutalib? Ma waxaad ka jeesanaysaa oo nacaysaa diintii aabbaha Cabdilmutalib? Ma waxaad ku dhimanaysaa diintii aabbaha diimaan ahayn? Ma waxaad rabtaa gabdhaha Carbeed oo Quraysh gabdhaheedu inay yidhaahdaan fulay aakhira cumrii markuu dhimanahayay buu baqay, markaasuu diintii dadkiisa ka laabtay oo aabbihiis diintiisa ka laabtay oo cabsaday, geesinimo iyo sharaf ku dhibay aaminsan yihiin, saasay leeyihin. Markii nebigu yidhaahdaba waa ku celinahaya, nebiguna markiiba waa odhanahaya, waayo meeluu oga hara adeerkiisa lama joogo, xaalad adag baa lagu sugaya. Sidii loogu tartamayo loogu celcelinahayay, aakhiru kalaamihi, kelimadii ugu dambaysay wuxuu ahaa: huwa calaa millati Cabdilmutalib. Ninka aad maanta o dhan ku murmaysaani diinta Cabdilmutalib buu haystaa, diinta Nebi Maxamed ma haysto. Saas markii adduunyada ay iskula saaxiibeen inay fasahaadiyaan, aakhiro naftu markay ka dhacaysa waa ka hari waayeen ilaa ay naaru dhiibeen oo naarta ay ku wareejiyeen. Saasa saaxiibka wuxuu ku dambeeyey. Nimidda labaadi waxa weeye oo saaxiibka xun aad ka dhaxlaysaa, saaxiibka xun wuxuu jecel yahay mar walba almumaathala, inaad asaga la mid noqotid oo xumaanta uu samaynaya aad kala mid noqotid oo waddadiisa aad martid, si ahayn kaaga hadhi maayo. Maxaa yeelay waa xumahay, adna waa feecan tahay, waa isla noolaanaynaa oo isla soconaynaa, ma anfacayso, ma uu kaa yeelay. Ilaahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Gaaladu waxay jeclaadeen inaad gaalowdaan sida ayaguba u gaaloobeen oo markaa isku mid noqotaan oo naarta u sinaataan. Haddii la isnaarayo isku naarta mid u ahaataan, saasay jeclaadeen. Kaaga hari mahayaan ilaa ay ku gaalaysiiyaan. Saaxiibka xun marka waxa weeye wuxuusan kaa yeelahayn, aniguna gooni baan ahay, adna gooni baan kaa yeelmahay. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu dhihi jiray: waddat izaaniya low zana annisaa'u kulluhun. Haweenta zaaniyaddahay waxay jeceshahay haweenkoo dhan inay zinaystaan bay jeceshahay oo ceebta lugta lala wada galo, saasay jeceshahay. Marka waxa weeye saaxiibka xun wuxuu jecel yahay inuu mar walba aad la xumaatid oo aad la mid noqotid. Saaxiibka xun sida caadiga ah meesha ay joogaan saaxiibada xunxun Majaalistaas iyada ah waa muxaramaad baa yaalla, Ilaahayna laguma xuso. Waxyaala dembiyaha lagu sameeyaa, Ilahayna laguma xuso. Majliskaas la fadhiistaa oo saaxiibada xun lala fadhiistaana xasri iyo nadaamo iyo qoomamo ayuu qiyaamo noqonaya. Nebigaa yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qoom ma jiraan meel fadhiisanaya, markaas kabacdiina meeshaa ka istaagaya, laa yadkuruuna Allah, ahna qooma Ilaahay xusahayn, ilaa qaamuu can jiifati ximaar. Wax istaagoodu wuxuu noqonayaa dad meel dameer ku baktiyey ka istaagay bay noqonayaan. Meel dameer ku baktiyey qurunkiisa dad ka dareeray bay noqonayaan, hadday noqdaan qooma Ilaahay xusahayn oo meesha iyadaa iskugu yimid. Waxay ahlucilmigu yidhaahdaan, alcaaqil laa yusaaxibu alashraar. Caaqilku dadka xunxun lama saaxiibo oo uma dhowaado, waa iska ilaaliyaa. Maxaa yeelay wuxuu og yahay fasahaadkoodu intuu qodan yahay iyo intuu la eg yahay buu og yahay. Sidoo kale wuxuu dhihi jiray ahlucilmiga qaar ka mid ah, innaka min an tanqul alaxjaara maca alabraar, dadka baariyiinta oo wan wanaagsan dhagaxaanta inaad la qaadid, khayrun laka min an ta'kulu alkhabiis maca alashraar. Waxay kaaga fiican tahay xalwada inaad la cuntid dadka ashraarta ah oo xunxun. Dadka xunxun inaad xeeradoodii iyo meeshay wax ku cunayaan oo waxa macaan ay cunayaan la cuntid, inaa intaa ka dheeraatid dadkaas abraarta oo wan wanaagsan aad dhagaxaan iyo dhib ay ku jiraan kala qayb geshid, taasaa ku fiican. Wa saaxibi alakhyaara tanju musallama. Dadka waxaad kala saaxiibtaa kuwa akhyaarta ah, waa badbaadaysaa, sidaas ayaa ku badbaadaysaa. Walidaalika ahlucilmigu waxay yidhaahdeen, qofku saaxiib la'aan ma noolaan karo, waa inuu raadiyaa saaxiib fiican. Acjazu nnaas man qasara fii talabi alikhwaan. Dad waxaa ugu damiinsan oo ugu liita ninkii saaxiib la'aan ay ku dhacdo, oo dalbidda iyo raadinta saaxiib fiican qofkii ka gaabiya, dad asagaa ugu liita. Wa acjazu minhu, yaa ka doqonsan kaas? Waxaa ka sii doqonsan man dafira bihim uma dayac. Qofkii intuu saaxiib fiican helay kabacdii dayacay, qofkaas ayaa ka xun oo ka liita. Qofkaas ayaa ka xun. Saaxiib fiican haddaa heshid, waa inaad ku dhegtaa oo ku dadaashaa. Dhinacaasi waa saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun. Mawduucan isaga ah iyo tacliimta aad ku jirtaan iyo qaybtan aad dhammayseen iyo qaybta idiin dhiman, dadka marka ay jaamacadaha iyo cilmiga ay baranayaan, qayb marka ay dhammeeyaan, waxaa laga yaabaa isagoo kala barka marahaya inuu markaasba ka cajiso oo uu meeshaas iyadaa oga tago ayaa dhici karta. 2 sano hadday idiin sii dhiman tahay, labana aad dhammayseen, waa fursad qaali ah. Shawd weyn oo weyn baa soo goysay. Bal anigu idin dhihi mahayo 2 sano keliya ku gaabsada, idin dhihi mahayo master ku gaabsada, idin dhihi mahayo dictooraha ku gaabsada. Dictooraha hal bacdaha cilm? Markii dictoora la qaato kabacdi wax ka dambeeya ma jiraan? Ha, waa jiraan. Nin shiikhaha la weydiiyo, waxa la adigu waa cilmi badan tahay, 100 kitaab ka badan baana aliftay, dictoorana ma haysatid, masterna ma haysatid, jaamicina ma tihid, dadka o dhan asoo ka cilmi badan tahay ka warran. Markaasu wuxuu yidhi, dictoorada aniga ma taqaanaa? Balliquu canii walow aayo wey. Dadka inaad diinta u sheego dictoorada taas wey, mana dhammaanayso. Dictooro iska soconayso oo aan dhammaanahayn waa balliquu canii walow aayo wey. Qofku wuxuu u nool yahay muslimkaa waxa weeye inuu dadka khayr ku hogaamiyo, adduunkooda iyo aakhiradooda inuu khayr kala qayb qaato. Waxaa la yidhahda cilmiga waa culusya, laakiin macaankiisu dib buu kaaga soo baxaya, sabar iyo adkaysi buuna kaaga baahan yahay. Man talaba alculaa sahira layaali. Qofkii raba meel sare inuu gaaro, habeenada gaballa ka mida waa inuu soo jeeda, qaar ka mida habeenkii waa inuu dhafraa oo habeenadii uu soo jeedaa wey. Imaamu Shaafici waa ka yidhi, man lam yaduq dulla tacallumi saacatan, waxbarashada dhibka ay leedahay qofkii aan dhadhamin, tajaraca ka'sa aljahli tuula xayaatihi. Wuxuu weligiis iska kabanahayaa oo cabbahayaa jahliga koobkiisa ayuu ka cabbahayaa weligiis intuu nool yahay, jahliga hubuu iska cabaya. Midda kale, ma ahan haddaad tahay taalibulcilmi meel dhow inaad ku qanacdid ma aha. Waa inaa hadaf sare oo fog aad leedahay, waa inaa hadafkaagu uu sarreeyaa. Waa tan la yidhaahdo, idaa maa rumta sharafan marmuuqan, haddaad rabtid meel saro sharafa inaad gaartid, falaa taqnac bimaa duuna annujuum. Xidigaha meel ka sokaysa ha ku qancin, xidigaha wax ka sokeeya ha ku qancin. Wakadalika naxnu qawmun laa tawasuta cindana, lana sadru duuna alcaalamina aw alqabru. Safka horaan leenahay, Waxbarashada iyo cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga markay tahay, ama qabri baan ka xignaa, dhexdhexaad ma ka yeelin. Jahliga iyo waxbarashada u dhexdhexee ha yeelin. Niyaddaas wanaagsan waxay kugu bixinaysaa inaad raqbadaada iyo cilmigaagu ay sarreeyaan mar walba, inaad mar walba cilmiga meelo fog haddii loo aadayo aad u aadid. Walidaalika Jaabir bin Cabdillaahi, saxaabiga la yidhaahdo oo nebiga ardadiisii ka mid ahaa, ayaa wuxuu maqlay xadiid uusan aqoon. Cabdulaahi ibnu Unays nin la yidhaahdo, saxaabada nebiga ka mid ahaa, baa xadiid sheegay. Xadiidkana Jaabir ma maqal. Wuxuu ka soo safray isagoo Madiine jooguu Jaabir halka ka dhaqaaq oo ka rartay. Wuxuu tegey Shaam, wuxuu u tegay Cabdulaahi ibnu Unays. Xadiidkii nebiga a ka maqshay sheegbi. Waa hal xadiid. Safarka intaas la eg oo Madiine laga baxa ilaa Shaam la taga ah, waa halkaa xadiid wuxuu u safray oo intaas oo waqtiga ka qaatay wey. Taas waxa weeyaan waxaan leeyahay waa qaybta mataqaanaa niyaddu inay wanaagsanaato oo aan wax kale lagu mashquulin. Saddex arrimood waa in la iska ilaaliyaa. Caqabadna weeye qofka dhallinyaradana, waxa weeye fasahaad weeye, aad waa in la iskaga ilaaliya. Waxa la yidhaahdo fasaxa markuu yimaado oo fasax la helo, sida hadda waqtigan fasaxa soo dhow oo la gelayo oo kale, fasaxaasi markuu yimaado dhallinyarada suuqu ka saaraa. Bal qaar ka midii jaamacadda kuma soo laabtaan, waxbarashadana kuma soo laabtaan. Waxay bilaabaan dana kale iyo waxyaalo kale ayay markiiba ku mashquulaan. Fasaxaaga marka aad gashid, wax adduun iyo aakhira ku anfacaya ku mashquul. Weliba hadda Ramadaankiibaaba soo galahayo oo waxa weeye waa fursad qaali ah qofku inuu cibaadada iyo khayrka uu ku mashquulo oo qur'aankii uu soo muraajaceeyo oo cilmigii qur'aankii u laabto oo kutubaha akhristo, masaajidda uu laazimo. Waa shay cadiima. Wuxuu nabigeenu yidhi: nicmataan maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba arrimood oo nimcooyin waaweyn ah dadku waa ku degan yihiin, waa ka dhacsan yihiin: asixatu walfaraaq, caafimaadka iyo firaaqa. Caafimaadka Ilaahay hadduu ku siiyo, firaaqana aad haysatid, ha dayicin ee ka faa'iidayso. Xilliga marka fasaxa aad leedahay, masaajidda iyo duruusta iyo khayrka ka qayb gal, oo cilmiga waxa weeyaan aakhiradaada iyo adduunkaaga ku garanayso sharciga ah dalab oo raadi, ha ka gaabin. Midda labaadi waxa weeye waxaa la yidhahdaa tahriibta oo lagu ibtileeyo waayahan dambe dhallinyarada aad iyo aad loogu ibtileeye weeye. Fasaadka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay, qofku xaggee ka cararaya, xaggeese u cararaya, muxuuse raadinaya, muxuuse ka tegahaya? Qofku wuxuu ka cararayaa dal muslim isagoo jooga, wuxuu u cararayaa dal gaalu u ordahaya. Xaggee mataqaana muxuu raadinayaa? Adduunkiisa iyo aakhiradiisa waxuu raadinayaa asaga markaas isleeyahay waa adduun. Aakhiro iyo cilmi iyo diin aad soo baratid ma aha. Adduunyada uu raadinayo ma gaaraya mise gaari mahayo? Kuwaa meelo dhex bahalo ku cuneen, kuwaa meelo dhex gabdho lagu kufsaday, kuwaa meelo dhexa lagu dilay, kuwaa meelo dhexa oon iyo gaajo ugu baaba'ay. Qaatilu nafsi weyn. Waxaad ogaataa haddaad u qasadid oo hooyihi aabba intaad tidhaahdo guryaha ii gada, waan baxayaa, waan tahriibayaa, oo dhaqaale lagu aruuriyo oo sidaas aad ku baxdid oo aad biimo aad gashid oo khatarta intaas leeg aad martid oo naftaada dhibaata ay soo gaarto, sidaa aad ku dhimatid, qaatilu nafsi inaad tahay oo naftiisi halaagay, Ilaahayna kaala xisaabtamayago, Ilaahay inuu kaala xisaabtamayago. Nin saxaabada nebiga ka mid oo jihaadka ku jiray ayaa nabarkii ku dhacay dartiis xanuun la joogi waayey. Markaasuu intuu qaatay buu isdhammaystiray, inta ka dhamaneed buu isdilay. Markaasaa nebigu yidhi naar buu ku jiraa, waa shahiid. Isagoo shahaado meeshii laga heli lahaa oo dhiiggiisa gaala daadisa qaybtii hore ayuu qaybtii dambe asagu isdilay. Markaasaa nebigu naar buu ku jira, ninka aa leedihiin waa shahiid, naar buu ku jira, naftiisii baa dhibtay, waa isdilay. Haddii ninkii camalka fiican oo jihaadka ku jiray halkaa markuu marayo naftiisii uu dila naar galay, ninka 2 bilood iyo bil ka badan u tahriibaya oo u biimaynaya naftiisa meelo khatar ah, diinna aan raadinahayn, dalkiisi iyo dadkiisina ka tegey, waxa uu raadinayana ay tahay gaal aad magan u noqotid oo magan intaa u noqotay aad soo beriday ay tahay, waxa weeyaan qaatilu nafsi baa tahay. Waxaana laga yaabaa safarkaa dheer Ilahay inuusan kuu barakaynba. Haddaad xataa meesha u socotid tagtid, Ilaahay inuusan kuu barakayn. Kasab haddaad soo heshidna, kasabka aad soo heshaa uu noqdo mid ribo iyo wax daran iyo khamro kugu soo galay oo aan xalaalba ahayn. Adoo xalaal haysatay, xoogaa xalaal haysatay, xoogaagii xalaashii ku tahriibtay ood ku carartay, Ilaahay wuxuu kugu bedelay baa laga yaabaa inta lagugu ciqaabo xaaraam Ilahay inuu kugu bedelo. Maanta dambe aad timaadid adoo dabaqyo dhisanahaya, laakiin xaaraan ka dhisanaya, wax ku gashan aan lahayn. Dalkaaga iimaanso, aqoonta aad leedahay ku shaqayso, didaal waxbarashaada wado. Waalidkaa juhdiga ay kugu bixinahayaan ha ugu amaalgudin. Maanta dambe in loo soo sheego waa tahriibo, waa carar, meel heblaa lagu haystaa, dhulkii ha loo xaraasho, ummadda ha loo qaaraanto, waalidkaa usoo sheegi, iska ilaali. Arrinka saddexaadi waxa weeye muhimka in la ogaado, dadka waayahan dambe waxaa aad iyo aad loogu mashquuliyey kuratulqadam, kubadda cagtaa lagu mashquuliyey.
Markaasaa dadkii oo dhan waxay ku mashquuleen, macaa gabdhihii baa ka qayb galay. Meel walba moobeelladii bay ku jirtaa, telefisyoonadii baa laga fiirsanayaa, idaacadihii iyo kanaaladii goonidaha baa loo sameeyey, meelo malaacibaha loo sameeyey, meel walba waa la taagan yahay. Waxaan isweydiinaynaa, caawa markaa gurigaaga kusoo hoyatid oo aad ka timaadid maanta intaa kusoo mashquusha, caawa aad timaadid, bal adigu xisaabta waxaad qortaa maxaad faa'iidaysato cilmi ah oo kaa soo galay. Aqoon ahaan marka la fiirsho cilmi aad faa'iidaysato male, kulligii waa isku waafaqsantihin. Diinna maada faa'iidaysan oo adduunyadaada diinkaa kaa anfacaya, aakhire cilmi kaa anfacahaya, adduunka cilmi kaa anfacahaya, wax aad faa'iidaysatay oo lagaa qori kara male caawa. Kow, waktiga kaa baxay imisuu dhammaa? Wakti dheer baa kaa galay. Haddaad u leexin lahayd aayado Qur'aan inaad xifdisid, ama hal xadiid xifdisid, ama subxaanallaahi 100 jeer tidhaahdid, imise faa'iidaa baa soo hoyn lahayd? Wax fara badan. Waxaad fiirisaa imise laga yaabaa salaadii jamaacada uu kaa dayacay, salaadihii jamaacaadka imisuu kaa dayacay, wax fara badan buu kaa dayacay. Waxaad fiirisaa imise qof xamatay oo wax ka sheegtay, imise qof isku xanaaqdeen, imise ay gaartay maskaxdaadu inaad ninkaas dabagaabka qabo oo gaalkaa oo hebel la yidhaahdo oo laacibka sare ah xubbigiisa iyo jacaylkiisa qalbigaaga uu ku sawirmo. Haddii Abubakar iyo Cumar wax lagaa weydiina waxba aadan ka aqoon, imisay gaartay? Ha loo caga dhigaan lena, xoolana naga soo geli mahayaan, diinkeennuna ku bulaali mahayo, duunyana ka heli mayno. Ha loo caga dhigo. Ninkii jimicsi rabaa siyaabo loo jimicsaday leedahay, jimicsi ha kugu koobnaato, laakiin bahashaa inta la raray xubbiga iyo jacaylka gaartay oo qofka markii magaciisa la sheego dhalaalayo, ha loo caga dhigo. Labada laaciba ugu waaweyn adduunyada ii kala sheega, CR7 iyo CR7 iyo Miisa ma waa ki kale ya. Haddii hadda la kala qaybsan, laba guri baa u qaybsamaysaa. Idinkoo walaalaha oo muslima oo isjecel baa waxaa isku nacaysaan labadooda kala taagidda oo isku nacaysaan. Maxaa kala taageeraysaan? Caawa inaad dhalateen inaad jirtaan mid ogyihiin idima ogin, maan yaqaana. Waxa marka waktigaaga iyo juhdigaaga aa gelisay haddaan xoolana kaa soo gelin aan lagu ogeyn, soo dhibaato maaha. Marka waxa weeye barnaamijka isaga, walaalayaal, mafaasid fara badan buu leeyahay, qofka ka dilayo. Midda ugu dambaysa waa in la iska ilaaliya alikhtilaat, isku daran gabdhaha iyo wiilasha isdhex yaacaan. Maxaa u leeyahay sidaas? Waxaan u leeyahay Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi wattaqu nisaa. Ragga markuu la hadlaya wuxuu yidhi fattaqu dunya wattaqu nisaa, adduunyadu iska ilaaliya, dumarka iska ilaaliya ayaa nebigu sal slam. Markaasaa nebigu ciladii sheego, wuxuu yidhi ina awala fitnatin kaanat fi bani Israa'iil kaanat fi nisa. Fitnadii ugu horreysay oo reer Banu Israa'iil xagee ka dhacday oo ay ku halaagsameen oo lagu baabiiyey? Dumar bay ka bilaabatay. Xadiidka kale nebiga sal slam wuxuu sheegay haweeney reer Banu Israa'iil ah oo gaaban ayaa waxay soo raacday laba gabdhood oo dheer dheer. Markay suuqa isla marayeen ayay khajil dareentay. Labadaani waa ka dheer dheer yihiin, dadku waa yasayaan, ayada way ka gaaban tahay. Dibay intay u laabatay oo laba qori oo dheer dheer oo kabaa soo tolatay oo labis isu soo taagtay oo faraantig weyn xiratay oo cadar iyo udgoon marisay ayay maantii dambe waxay soo dhex martay gabdhihii laftigooda. Gabdhihii maysan garan, raggii oo dhan baa ku fitnoobay ilaa heerkaasay gaartay. Waxaa weeyaan labiska sida loo labisanayo iyo sida loo soconayo iyo sida loo hadlayo iyo sida mataqaanaa gabdhaha qaarkood u dhaqmahayaan, wiilasha waxay ku keenaysaa kacdoon fara badan iyo gabadhaas fiirid fara badan iyo in la eego iyo in la yidhahdo waa tuma iyo saytaay bay ku keenaysaa. Maxaana halkaa ka bilowdaa? Kullu alxawaadithi mabda'uhaa min annadari bay. Dhacdo kasta xaggee ka bilaabataa? Eegmada ka bilaabataa, halkaasay ka bilaabanaya, fasaadkaas ka bilaabanaya. Waa in gabdhaha iyo wiilashu ay kala soocan yihiin, waa in ikhtilaadka la iska ilaaliyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga baqaa. Oo waxa weeye sidaa hadda ay u kala soocan yihiin markii la joogo saaxada jaamacadda la joogo iyo mararka mataqaanaa meelaha wax lagu cunahayo la joogo, waa in sidaa loo kala soocan yahay. Bal waxa weeye hadday la helahayo waa in la kala xira ayay noqonaysaa. Gabdhaha wiilal ee rag wax gooni u baraan bay tahay, laakiin duruuf iyo waxyaalo badan baa iska jira. Hal mithaal baan idinka siinaya arrinka isaga xishoodka ah. Maalin dhaweytaa waxaan tagay tuulooyinka baadiyaha ah, tuulo ka mid ah. Waxaa imid tuulo, waxaan soo galay waab shaah laga cabay. Laba gabdhood iyo waxaa turbaya laba wiil, dad badanna waa ku hareeraysan yihiin, waa loo sacbinaya. Markaasaa labadaas wiil kii dhaliya oo gabadha mid ka mida ka raaya lugtuu qaadahayaa, gabadhaanu dul saaranaya.
Ama fartuu qabanhayaa, keliduu farta ka gelinaya. Waa maalin 8 saac, waa meel biibita ah, waa meel lagu turbahayo, waa meel qofkii maraaba soo dul istaagahayo. Gabadhaasi in yar oo xishoodii kuma jirto, yixyixna kuma jirto. Masaajidkan Sheekh Cali Suufi ninka dhisay oo Sheekh Cali Suufi la yidhahdo, Ilahay ha u naxariisto, ninkuu dhalo qaarigaa ma taqaanaan? Waa nin ma Cabdirashiid Cali aabiis weeye, baa ka sheekeeyey qiso soo martay. Baadiye asagoo maraya, xishoodku meeshuu joogi jiray ayuu cid reer baadiye intuu u yimid buu yidhi: "Biyo isiiya, waa oomanahaye." Haweeney baa guriga ku jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi haweenaydii biyihii ima siine. Intay soo baxday tiri: "Ninka hadlaya bal fiiri." Saa markay u soo dhaqaaqday oo aqalkii la soo wareegayso ayuu intuu qaatay Sheekh Cali Suufi uu xagga ula wareegay. Markaasay ka daba wareegtay. Saa markay wax yar u daba gashay bay intay istaagtay haweenaydii waxay tidhi: "Alla dumar waa ba'een, alla dumarkii waa ba'een, alla dumar waa hooge. Ma maantay baa nin iga cararahaya, aniguna aan daba jooga? Ma maantaa nin iga carar?" Waa haweeney reer baadiye ah oo aan laga yaabo inaysan salaad iyo soon midnaba aqoonin, laakiin waxay ogeyd xishoodku meeshuu joogay inay ahayd gabadhu markay ninba aragto inay meel fog ay ka istaagto. Nimankan mootooyinka yararkaa wada ku shaqeeya magaalada haddaa waraysataan gabdhaha ay qaadaan iyo axwaashooda, wax badan ayaa idiin soo baxaya. Ilaahay hayna hanuuniyo, dembigeennii dembi waalidkeen baa dhahal dhaafo. Aad baan uga mahad celinahayaa dhalinyarada is soo abaabulay iyo intii ka soo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran. Sala allahuma cala nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.